Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab ayaa waxay ku dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dagaalkaasi waxa ay ka sheegteen guulo kala duwan, halka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaabna dhankooda ay tilmaameen in khasaare lixaad leh ay u geysteen ciidamo ay sheegeen inay weerar kusoo qaadeen deegaano ay ka arriminayeen, sida ay ku baahiyeen barahooda internetka. Dhanka kale haddaanu eegnana, mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa waxay soo dhaweeyeen ciidamo ay sheegeen inay horay ugu tirsanaayeen Somaliland, kuwaas oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Xargaag oo ka tirsan gobolka Sool.
Ciidamadan ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey jiida hore ee Tukaraq, waxaana soo dhoweyntooda ka qayb qaatay qaar ka mida mas-uuliyiinta Puntland. Waxaa halkaa ugu horeyn ka hadashay wasiirada haweenka iyo horumarinta arrimaha qoyska Puntland.
Anigoo ah Wasiir Maryan, wasiirka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska, waxaan maanta halkan u joognaa annagoo ka tirsan beesha Kheyr Cabdi inaan wareejinno ciidankii beeleedkii laga keenay carrigeenni. Waxaanan la socodsiinaynaa cid walba inaan diyaar u nahay ka qaybgalka difaaca waddankeenna iyo xoreynta difaaca waddankeenna lagu soo duulay sida xaqdarrada ah. Waxaan salaan idinka sidnaa beeshii oo dhan, kooda u yar iyo kooda u weyn, iyagoo idin soo faray fariin ah in ay diyaar u yihiin. Intan maanta hadda joogta aad u jeedaan laba jibbaarkeed ayaa diyaar ahaa, hase yeeshee waa naga soo daba socdaan. Teknikadan aad u jeedaan waa teknikaday idinku soo talagaleen in lagu difaaco, difaaca xaqa ah iyo dagaalka xaqa ah in lagu galo. Waxaan u gudbinayaa warkii xildhibaankeenna, waxaanan rabnaa inaan ka qaadano mowqif cad iyo inaan diyaar u tahay beesha inay ka mid tahay ciidanka u dagaalamaya. Horeyna waa ugu jireen jiidda hore, haddana waa kaa diyaaray u yihiin, kuwo kalena waa ku soo daba jiraan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan guulaysanno. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii gacan sarreeya inuu Ilaahay naga dhigo.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay xildhibaan Cabdul Cabdi Faarax oo ka mid ah xildhibaanada Puntland.
Anigoo ah xildhibaan Cabdul Cabdi Faarax, sida ay wasiiraddu sheegtay, ciidankan iyo hubkan halkan jooga waa ciidan qayb ka mid ah ciidankii ay ugu tala gashay beesha Cabdi Garaad ama Khayr Cabdi, qofka sida u yaqaano, waa nin iyo aabbihiise. Dagaalka iyo difaaca baan odhan karaa layska difaacayo dadka ku soo duulay gobolka Sool ee ka soo duulay degaankoodii kuna soo duulay degaan aanay lahayn, si looga saaro degaankaas ay ku yimaadeen xaqdarrada qabaliga ah. Ciidankaasi waa ciidankaad arkayseen, qaybtii koowaad weeye, waxaan odhan karaa qaybtii labaad weeye. Waxaa jira ciidan hore fara badan oo ciidanka Puntland kaga jira oo ciidamada ku jira. Lama odhan karo kaasi ciidan beeleed buu ahaa, laakiin ciidankani waa ciidan ciidan beeleed ah oo beeshu ay ugu tala gashay inay ka qayb qaataan difaaca degaankooda, inay ka qayb qaataan. Runtii waan u mahad celinayaa odayaasha beesha iyo waxgaradka oo qayb muhiim ah iyo door muhiima ka ciyaaray ciidankani inuu halkan yimaado. Waxaan uga mahad celinayaa halkan wasiiradda oo deegaankaas Dharkan Geeyo wafdigii aaday ee Puntland ka tegey hogaaminaysay, korneylada halkan taagtaagan iyo kuwa haddeer ka maqanba meesha oo iyaguna qayb muhiim ah iyo door lama ilaawaana ku lahaa ciidankaas iyo kuwo kale oo hadda iman doonaba oo la rajaynayo inay dhaqso u yimaadaan iyaga laftigooduna, oo ah ciidan urursan oo ciidan beeleed ah oo aanu kaga nimid degaankii si deg degana aanu uga soo baxnay, inay insha Allah iman doonaan marka.
Hooda Maxamed Jaamac, Somali News TV, magaalada Garoowe.